Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobkeenna ajandaha ku jira arrimaha bulshada haddaan u soo noqdo, guddoomiye, way badan yihiin. Arrimaha bulshadu waxaa u horeeyaan filayaa inay yihiin biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo markaa haddaan soo qaato biyaha, wasaaraddan biyuhu aad bay u dadaalaysaa runtii, wax badanna way ka beddeshay. Anagu waan ammaanayaa, wasaaradaha ammaanan bay ku jiraan, iyo wakaaladda iyo wakaaladaha biyuhuna aad bay u fiican yihiinoo inkastoo beryahan kuwa Boorame iyo wax laga sheegayey, laakiin caasimaddu aad bay u dadaalaysaa. Wax laga yaabaa sanadka dambe inay biyaha caasimadda la wada gaadhsiiyo. Si fiicanna way u socotaa, si fiicanna way u socotaa wakaaladdan biyuhu iyo mashruuca ah inay gaadhsiiso, oo dhammaan wixii cabasho ahaa aad bay u yareeyeen. Dadkuna aad bay u arkayaan shaqada ka socotaa magaalada Hargeysa dhinac walba markaad u baxdo, wadooyinka dhinaciisa laga hagaajinayo. Runtii aad baan ugu soo jeedinayaa maareeyo firfircoon oo aqoon u leh oo u wanaagsan oo karti lehna wuu joogaa. Runtii waa maareeyihii iminka ugu fiicnaa oo filaya inta wakaaladdu joogtay. Qofka layskama ammaana, kartidiisa lagu ammaanaa iyo wakhtigiisa iyo waayihiisa. Haddaan u soo galo iyadana qodobka labaad ee waxbarashada, waxbarashaduna way wanaagsanyiinoo qoladii barayfatka aad baa wax looga qabta. Xataa iminka dareyskiiba wax laga bedelay. Ganacsatadii dareyskaa qaylinaysay oo beryahan qaylinaysaan arkayey oo lahaa uun annagu aan dhiig miirana carruurta yararee wax baranaysa. Marka iyagana shaqo fiican baa laga qabtay. Waxaa kaloo aan u soo gelaya caafimaadka. Caafimaadkuna Ilaahay baa horta inaga sahlayo, sida adduunka uu maaruqay xanuunkii COVID-19-ku inagu aad baynu uga badbaadnay. Inkasta oo aad moodo meel warqadan yar ee lagu dhoofo ee la baadho lacag badan laga qaado dadka, 45 baa filaya, lacag noocaasa oo laynaga qancin weliba sababtaa agaasimaha Xergeeye ayuunbaa arrintaasi ku koobantao, bal inaynu ogaanaa iyaduna muhiima oo isagu ka jawaabo. Haddaan u soo galo wadooyinka, wasaaraddan wadooyinka waa wasaaradda ugu liidatay wasaaradaha. Anugu imika ma arko wax hagaagsan. Taa DP walba inoo samaysay malaa iyaduna waxa ku dhex jirtaa filaya duulista hawadiina waxaa la wareegtay Muqdisho, oo garoomadeena in calankii buluugga ka lulmaanba ayay yar ku sigan waa diyaaradahoo dhan taawarka Muqdishoa laga maamulaa. Gacantana Xamar baa ku haysta hawadeenni oo maanta waa caddaan. Diyaarad kastoo imanaysa waxay Xamar bay permissionka weydiisataa. Marka waxaan leeyahay waa in loo soo jeestaa oo halkaa dad aqoon lehna maamula oo diyaarada sidii ninkii hore oo kale. Waxaa kale oo aan u soo gelaya ajanteheenna qodobadii ugu badnaa aan ka soo hadlay intaa weeyaan. Wabilaahi towfiiq.